Gorfayn TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastood joogteen, waxay dilaynaa kula wanaagsan. Xubinteen ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaya militariga Suudaan iyo kuwa Itoobiya oo madaafiic isweydaarsaday xilli lagu fashilmay wadaxaajood ku socday labada dal. Ciidanka Suudaan ee ku sugan gobolka Gadreef ee u dhow xuduudka Itoobiya waxay sheegeen inay weerar culus kala kulmeen ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyada Amxaarada oo ku sugan meel ku dhow xuduudka dhinaciisa kale. Militariga Suudaan ee ku sugan buurta la yidhaahdo Jabal al Dayuur waxay sheegeen inay duqeyn culus kala kulmeen ciidanka Itoobiya ku sugan dhinaca kale ee xuduudka ay labada dal wadaagaan. Sarkaal ka tirsan ciidanka Suudaan oo aan loo ogolayn inuu saxaafadda la hadlo ayaa sheegay inay si geesinimo leh uga falceliyeen duqeymahaasi. Sidoo kale waxa uu iskoorimaad shalay dhex maray ciidamo sahan ah oo ka socda Itoobiya iyo kuwa Suudaan oo howlo ilaala ka waday bariga waadiga lagu magacaabo Kooli. Ciidanka sahanka Itoobiya waxaa la sheegay inay dib ugu laabteen dhinaca kale xuduudka kadib markii loo itaal sheegtay. Iskoorimaadka kasoo cusboonaaday xuduudka labada dal ayaa wuxuu kusoo beegmaya kadib markii uu fashilmay shirkii guddiyadii siyaasadda isku dhafka ee labada wadan ku lahaayeen caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Kulankaasi oo 2 maalmood ka socday hotel ku yaala Khartuum ayaa lagu kala tegay iyadoo wax natiijo ah laga gaarin qodobkii quseeyay arrimaha xuduudka labada dal. Mana kala cadda xilli kale oo cayiman oo ay labada dhinac is arki doonaan, wuxuuna shirkii kusoo gabagaboobay iyadoo wafdi ka socda Itoobiya ay carar darteed kaga baxeen shirkaasi. Inteena kale waxaynu kusoo qaadanayna dowladda Itoobiya oo ku baaqday in ciidanka Suudaan dib uga baxaan dhulka xuduudka, islamarkaana ay bixiyaan magdhow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Demeke Mekonnen Xaseen, oo hogaaminaya wafdiga Itoobiya uga qayb galay shirkii Khartuum, ayaa markii uu dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa waxa uu ku baaqay in ciidanka Suudaan ay ka wada baxaan dhulka ay beeraleyda Itoobiya ku leeyihiin gudaha dalka Suudaan iyo inay magdhow ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii militariga Suudaan iyo kuwa Itoobiya ku dhex maray xuduudka. Demeke Mekonnen oo ah siyaasi kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada waxa uu ku gacan seeray in laga wada xaajoodo astaynta xuduudaha ka hor inta aan la dejinin xiisadda beeraleyda Itoobiyaanka ee ka barakacay xuduudka, kuwaasi oo kasoo jeeda qowmiyadda uu ka dhashay ee Amxaarada. Afhayeenka dowladda Suudaan waxa uu isagana sheegay inay dowladdiisu dooneyso in Itoobiya aqbasho astaynta xuduudka ka hor wadaxaajoodyo dheerada oo ay yeeshaan. Dhinaca kale, dadka reer Suudaan ee waxyeeladu kasoo gaareen weerarada ay ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyada Amxaarada ka geysteen gobolka Fashaqa waxay ugu baaqeen dowladooda in la joojiyo dhammaan wadaxaajoodada lala leeyahay dhinaca Itoobiya ka hor inta si buuxda dib loola wareegi lahaa xirmo kasta oo ka tirsan xuduudka qaranka Suudaan. Soodinta rasmiga ay wadaagaan labada dal waxaa la calaamadeeyey sanadka 1902-dii oo ah muddo haatan laga joogo ku dhawaad 130 sano. Boqorkii Itoobiya xilligaasi, Miniligii Labaad, waxa uu sheegan jiray in xuduudka dalkiisa uu teedsan yahay ilaa laga gaarayo caasimadda dalka Suudaan, Khartuum, iyo gobolka Gadreef ee bariga Suudaan oo uu sheegay in ay yihiin qeybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Balse gobolka haatan isku haysto ayaa waxa uu yahay xuduudka rasmiga ah ee la kala saxiixday sanadkii 1902-dii, iyadoo muddo 25 sana ay halkaasi joogeen beeraley Etoobiyaan oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada, kuwaasi uu madaxweynihii hore Suudaan Cumar Xasan al Bashiir u ogolaaday. Xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanaynaa Masar oo lagu eedeeyey inay horinayaan colaadda xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diina Mufti, oo la hadlay saxaafadda, waxa uu faahfaahin ka bixiyey colaadda ciidanka Itoobiya kuwa Suudaan ku dhex marayo xuduudka ay wadaagaan. Diina Mufti waxaa ku eedeeyey dowlad saddexaad ama gacan saddexaad oo uusan magacaabin inay horinayaan colaadaasi, inkastoo hadalkiisa loo fasirtay inuu ula jeeday Masar oo isbahaysi dowla ah Suudaan. Dowladda Itoobiya waxay rumaysan tahay inay dowladda Masar ka dambeyso colaadaasi kadib markii ay labada dhinac hore isugu khilaafeen saami qaybsiga biyaha webiga Niil oo ay Itoobiya ka dhisanayso biyo xireenka dib curashada Itoobiya oo laga dhisayo gobolka Benishangul Gumuz ee galbeedka dalkaasi. Hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa ku soo beegmay kadib markii ay dowladda Masar ku hanjabtay inay Suudaan ka taageeri doonaan dagaalka xuduudka ee ay Itoobiya kula jiraan. Dowladda Masar waxay kaloo Aada uga xumaatay oo cambaaraysay askartii Suudaan ee lagu dilay weerarka gaadmada ee bishan Diseembar 15-keedii ka dhacay meel ku dhow xuduudka Etoobiya. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Masar waxa ay sheegtay inay ka baaraan degaan inay kusoo biiraan dagaalka, maadaama ciidanka Etoobiya ka barbar dagaalamayaan ciidan ka socda dowladda Etoobiya, waxayna sheegtay inay taasi arrinta ay sii xumeyn doonto. Masar iyo jabhadda TPLF labaduba waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay haddii dagaalkaas uu sii seeta dheeraado ay ku biiraan dhinaca ciidanka Suudaan, iyadoo la ogyahay in Eritrea iyo Etoobiya ay yihiin laba wadan oo isbahaysa, islamarkaana ay hore iskaga kaashadeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya, halkaasi oo ay ku xooganayeen jabhadda TPLF.
Gorfeyn TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaanin. Gorfeyn TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaanin. TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaanin.